Khamiislaha ee Golaha Wasiirada Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta looga hadlay qodobo xasaasi ah oo taabanaya shacabka iyo sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan. Wasiirka warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daawud Aweys oo akhriyay warmurtiyeedka ka soo baxay shirka Golaha Wasiirada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in qodobadan la hirgelin doono, sidoo kalena ay qaban doonaan dad badan oo ay ka mid tahay saxaafadda iyo sidoo kale kuwa wax ku qora, ayuu yidhi, baraha bulshada sida Facebook kalena lagula xisaabtami doono dadkaasi, iyagoo lala tiigsan doono maxkamadna la soo saari doono dad qofkii ay ku caddaata been abuur.
Inay mamnuuc tahay in si qaldan loo isticmaalo ama been abuur laga sameeyo si toosa amaba si dadban, iyadoo la isticmaalayo warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada ay ka mid yihiin. Qofkii lagu helana lala tiigsan doono tallaabooyinka sharciga waafaqsan oo ay ka mid yihiin in maxkamad la soo taago, ciqaab adag oo sharciga waafaqsan la marin doono, taas oo ka dhigan inay mamnuuc tahay in baraha bulshada iyo idaacadaha laga sii daayo hadallo amaba warar keeni kara in lagu dhaawaco amaba qalqal lagu geliyo amniga dalka, been abuurna la sameeyo. Labo, waxaa taa la mid ah muwaadinkii u oggolaada gurigiisa, rugtiisa ganacsi iyo gaadiidkiisa in lagu fulin doono oo lagu fuliyo faldembiyeed amniga wax u dhimaya. Waxay ka dhigan tahay adigoo si buuxda uga qayb qaatay falal argagixisannimo oo wax u dhimaya nabadgelyada qaranka, sida ku xusan xeerka ka hortagga iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa falalkan ka ratibmaya ciqaab adag oo waafaqsan sharciga iyo xukuno adag oo la mid ah kuwa lagu qaado argagixisada.
Qodobada kale uu ka hadlay wasiirka warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daawud Aweys ayaa waxaa ka mid ahayd in dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ay dowladda Federaalka Soomaaliya si laba jibaari doonto. Sidoo kalena wuxuu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan miyiga iyo sidoo kale goobaha ay Al-Shabaab haatan ku sugan yihiin, isagoo sheegay in duqeymo cirka u badan laga fulin doono aagaasi, sidoo kalena ay ka digtoonaadaan shacabka, taas oo khatar weyn ku ah shacabka, sidoo kalena dhibaato ku keeni doonta in ay ka guuraan amaba ay dhibaato ka soo gaarto duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones.
Kale dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digaysaa shacabka inay ka fogaadaan kana taxadaraan goobaha ay argagixisada khawaariijta ku sugan yihiin, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aansatay in sare loo qaado howlgallada dhinaca cirka iyo dhulka ee ka dhanka khawaariijta banaystay dhiigga shacabka, waxayna howlgalladaasi u badan doonaan dhinaca cirka. Ugu dambayn, amniga garoonka waxaa la go'aamiyey inaan wax hub ah iyo gaadiid dagaal lala geli karin xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin sida qodobkan loo fulinayo waxaa dhowaan soo saari doonaa laamaha amniga. Ugu dambaynna, shirarka soo socda ayaan ku faahfaahin doonaa.
Iyadoo dhowaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay laba jibaareen dagaalka ay kula jireen dowladda Federaalka Soomaaliya, iyagoo dagaal joogto ah ku qaaday xarumaha ay dowladda Federaalka Soomaaliya ku lahaayeen deegaano ay ka mid yihiin Annaciim, iyada oo gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ay ka mid ahaayeen halka bishii ugu dambeysay ay ururka Al-Shabaab xoogga saareen, iyagoo ciidamo badan halkaasi soo dhoobay. Si kastaba ahaatee, ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay dagaalo xoogan kula gelayeen gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo deegaano ay markii hore ururka Al-Shabaab ay ka qabsadeen ay dib mar labaad ugu soo noqdeen ciidamadaasi, iyagoo halkaasina ay mar labaad yimaadeen amaba ay qabsadeen ururka Al-Shabaab, iyadoo haatan mar kale la doonaya in dib loogu xoreeyo.